Ducfadii afraad oo ardaya ayaa waxay ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe ee Imaam Nawaawi ee ku yaala Buuhoodle. Waxaa ardaydan xaflad lagu qabtay isla dugsigaasi. Waxaa ka qayb galay maamulka dugsigaasi Cabdiraxmaan Mursal, waalidiin, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle iyo weliba ardaydan qalin jabinaysay. Ugu horreyn halkan waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Imaam Nawaawi Buuhoodle, Cabdiraxmaan Mursal, iyo qaar ka mid a waalidiinta, waxayna maamulku ka warbixiyey ardaydan ka qalin jabisay dugsigani. Ardaydan ayaa iyana halkaa waxay kusoo bandhigeen aqoontoodii ay barteen.
Iskuulka Imaam waxaa la aasaasay 2008-dii bishiisi koowaad ayaa la aasaasay. Waxaa maanta ka qalin jabinaya ama ka qalin bedelanaya oo dugsiga sare u baxaya dafcaddii afraad. Waxaa saas oo kale iskuulku markii ardaydiisii fasalka koowaad lagu aasaasay iskuulka secondaryga kale, Buuhoodle Secondary, isaguna sanadkan ayuu wuxuu yeelanayaa form four. Waxay ka dhigantay marka fasalkii koowaad ee eerka ka baxay iskuulkan maanta sanadka soo socda waa form four weeye. Marka runtii waxaan dhihi karaa waxay ahayd arrin aan caqabado badan naga soo qabsadeen, dhibaatooyin badan aan kala kulanay oo guryo kala ah iyo maaragtay lacag la-aan iyo dhibaatooyin badan, laakiin maanta meel wanaagsan ayaa laga gaadhay. Waxaan ogsoonahay in maaragtay iskuulka secondarygu helay dhismo uu fuliyey waddanka Turkigu oo aad u ballaaran oo runtii ardaydaas wax ku baran doonaan biidni Illahi tabaaraka watacaala.
السيدات المعلمين والمعلمات، الطلاب والطالبات، أحييكم بتحية مفعمة بالبهجة والسرور، تحية عطرة تسهو بذكرها القلوب. يسرني مثول أمام هذه الحشد الكبير، وأنا أشارك الفرح والسرور مع زملائي المتخرجين في الفصل الثامن الإعدادي.
Kuma soo dariyo dalafta guudkeeda, iminkaan ku deeqsiinayaa damac wanaagiye. Bal dhagayso dihinkayga iyo dooda hadalkayga. Adduunyadu dadaal bay wadaa dayran aan hadhine, tartan baaba loo diga rogtiyo horumar dahweyne. Qof waliba wixii uu dirtuu doogsinkeed heliye. Qof waliba wixii uu dirtuu doogsinkeed heliye.
Peace matter the society and all attendants who have visible and the beauty party, gentlemen and the ladies, peace of Allah for you. And all brothers and all to represent and represent and freedom all everything is I am average beauty and the start in running in out of you.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, wuxuu yihi: "Innama alcilmu bitacallum." Cilmigu waa barashada un. Mana sinada qofka wax baranaya qofka aqoontan ee kaan lahaynina ma sina. Maanta idinku waxaad dhamayseen daraasa ula oo ah hoose dhexe ama cidaada dhinaca carabiga wax lagu yidhaahdo. Maadaama basicii asaasiga educationka aad dhamayseen, kii sare aad u gudbaysaan, samir badan baa idinka baahan yahay.
Midda labaysa iyana waxaan halkan u mahad celinayaa ardayda maanta tacliintooda soo gaarsiiyey heerkan. Waxbarashadu ma dhammaato, keliya waxaa ku dadaashaan in maanta halka aad taaganta hore aad la socotaan waqtiga yar daraaddeed.
Anaguna haddaan waalidiinta nahay, aad baanu aad iyo aad baanu ugu farxa. Waa wax Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay, laakiin waa wax lagu farxo intaasoo barwaaqada iyo nimcada Ilaahayna siiyey iyo waxbarashada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda iskale. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu faraxnay.
Waalid ahaan horta annaga waxay noo tahay farxad gaara. Waxa weeye aada iyo aad ayaanu u faraxsannahay. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan intii waxa weeye ardaydan usoo dadaashay ee juhdiga iyo usoo bixisay dadaalkooda, taasoo aanu ka markhaati kacayno maanta iyo maalinta qiyaamahaba haddii Ilaahay uu idmo.
Gabagabadiina ardaydan ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe Imaam Nawaawi ee ku yaala Buuhoodle ayaa halkaa waxay maamulka dugsiga ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf iyo weliba abaalmarina loogu talagalay. Qaar ka mid a waalidiinta ayaa iyana halka ardayda waxay u guddoonsiiyeen hadiyado ay ugu talagaleen. Waana ducfadii afraad ee ka qalin jabisa dugsiga hoose dhexe Imaam Nawaawi ee ku yaala Buuhoodle, iyagoo ardayda usii gudbi doonaan dugsiga sare ee Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, warar telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.